Munaasabadan abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ay ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu dadaalka badnaa sanadkii 2022 waxaa lagu abaalmariyey 28 ka mid a shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Munaasabadan waxaa kale oo ku lamaanaa bandhigga buugga waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee sanadkii 2022, guulihii wasaaraddu ay ku tallaabsatay. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntii munaasabadan waxa ayba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, waxaanu ka waramay ahamiyadda ay leedahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo islamarkaasina la abaalmariyo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaynu caawa qabsano xafladii abaalmarinta shaqaalihii sanadkii tegay ugu mudnaa, taasoo ay inoo raacdo inaynu kusoo bandhigno waxqabadkii inoo qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Waxqabadka inoo qabsoomay oo aynu kusoo ururinay buug dhammaan ina wada hor yaalla. Qof wal oo ka mid ah runtii waxa weeya shaqaalaha wasaaradduna uu door ku lahaa howlqabadada inoo qabsoomay sanadkaa tegay ee buugga ina hor yaalla runtii.
Geestooda munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, waxaanay ka warrameen dadaalkii lasoo mariyey in shaqaalahan la abaalmariyo.
Xafladan maanta aynu taagannahay, intaa markay ka nimaadno, waa xafladii qiimeynta waxqabadka shaqaalaha iyo abaalmarinta sanadka dhammaadkiisa loo sameyn jiray sidii caadadaynoo ahayd, kaasoo aan u marno habraaca hay-adda shaqaaluhu inoo dejisay ee nidaamka ee kasoo bilowma sanadka bilowgiisa, hadhowna lagu eego sanadka dhammaadkiisa sidii shaqada loo qabtay, qof walbana wixii uu mutaystay lagu siiyo si cadaalada oon eex iyo waxba ku jirin.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan u mahadnaqno maxay shaqaale weynaheena wasaaradda ee juhdigii badnaa ee sanadka aada soo samayseen. Buugga waxqabadkuna waxa ku xardhan oo aan maxay wax qorsheyn ahaan aan ku qornay waxa weeye waxqabadkii inoo qabsoomay maxay intaa muddada, iyadoo ay maxay dhammaan ku xusan yihiin eventskii iyo maxay inferencekii aan raacinay, oo kolley dadkeena imika waxa weeye tusay taabsi weeye. Marka si fiican baan halkaa ugu maxahay ugu soo koobnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha Komishanka Maamul Wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantood u hambaliyeeyey shaqaalaha Wasaaradda Maalgashiga.
Xafladdani waa mid ka mid ah xafladaha ugu farxadda badan leh marka madaxda qaranku ay shaqaalahoodii sanadkaa dhan soo shaqaynayey guud ahaan, gaar ahaana intii ugu shaqada fiicnad ay ku yidhahdaan waa mahadsantihiin. Runtii farxad ka weyn ma jirto. Intiinii caawa halkan lagu abaalmariyey, waxaad leenahay mar labaad aad iyo aad ba mahadsantihiin qarankiina u shaqayseen ee laydinku abaalmariyey. Inta kale ee aan hubo inay shaqo badan yihiin, shaqo wanaagsan yihiin, wasaaradda ka tirsan yihiin, halkan ay joogaan, laakiin abaalmarintu aanay wada gaadhayn, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa runtii mahadsan tihiin. In la dhiirigeliyo siyaasadda guud ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hagayay baa ka mid ayay ka mid tahay. Annaguna waxaan markhaati caawa ka nahay, sacaadul wasiir, inaanu idinla hambaliyeyno oo idinla bogaadino oo idinla baarigno shaqaalaha halkan jooga intii caawa guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay sanadka dambe insha Allah guulaysan doonaan.
Way kala badan yihiin xalfaduhu, wayna kala burqan yihiin. Aniga caawa farxad gaara bay ii tahay xalfadan inaan kasoo qayb galo, dareen gaarana bay ii muujinaysaa, maadaama shaqaalaha naqaano ama maxay ti hore la soo shaqeeyey. Aad baan iyo aad baan ula faraxsanahay una hambalyeynayaa maxay tahay wasaaradda dhammaan iyadoo isku duuban oo ugu horeyso wasiirku, agaasimaha, agaasime waaxeedyada. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Caawa waxaan runtii la farxaynaa waa shaqaalihii qaranka oo runtii dadaal badan oo qurux badan muujiyey sanadkii tegey ee 2022.
Kuwaasoo runtii wasaaraddan la-aantood aanay halkan soo gaadheen. Waxaynu ognahay wasaaradani, sidii horeba loo sheegay, inay tahay wasaaradihii ugu dambeeyey ee la aasaasay, isla markaana runtii muddo yar oo kooban jiray, ilaa 3 sano meelaha jiray, oo runtii shaqo wanaagsan oo shaqadii mandate-ka ay u haysatay si fiican uga soo baxday.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Marwe Aamine Cilmi Fariid, oo gunaanadkii munaasabadan ka hadashay, waxa ay u hambaliyeysay shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Si gaarana waxa ay ugu hambaliyeysay shaqaalaha la abaalmariyey.
Marka anigu idinkoo isku duuban, rag iyo dumar, shaqaalo hoosaad iyo shaqaalo kaleba, waan idiin mahadnaqayaa from the bottom of my heart. Aad baa idinku mahadnaqayaa. Waanad u wada qalantaan, waad u wada qalantaan. Qof halkaa fadhiyo u qalmini ma jiro. Waxa kale oo ay wasaaraddan wasaaradaha Somaliland oo dhan dheer tahay, gabdhaha iyo inamadu almost 60 waa hablo mise 50 baan idhahda, 50-50 weeyaan, waa gabdho. Taasina waxa weeye nasiib wanaagaygay noqotay. Meel intaasoo gabdhood ka shaqaynayaan, ma nuur baa ka maqnaanaya u malaynaysaan? Waa nuur calaa nuur. Aad baan idiin wada salaamaya, waan idin wada bogaadinayaa, waan idin wada hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, insha Allah.
Gabagabadii waxaa munaasabadan lagu abaalmariyey 28 ka mida shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, kuwaasi oo noqday shaqaalihii ugu dadaalka badnaa, isla markaasina ugu firfircoonaa ama ugu dadaalka badnaa sanadkii 2022 shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga.